Caasimadda maamulka Puntland ee Garowe iyo maalmaha eedan waliba iyo martigeli doonta shir saddex geesood eh oo iyo kuwada qaybgalayaan madaxweynayaasha shalay Siciid Cabdulaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif iyo Farmaajo iyo shalay iyo geega waliba iyo shal deerana Garowe iyadoo uu garoonka saheer sare ahaan ka dhawaay Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexda mas'uul yalla kawada ini iyo weeldhadeen shirar gaar ah oo iyo kala fagurayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ku teegan dhamaystirka dastuurka oo iyo wada Villa Soomaaliya. Warbaahinta Arlaadi iyo fahamsan ini Deni, Shariif iyo Farmaajo iyo isla meel dhiga dooneen qorshiyo ku horseedayeen mashruucun iyo tillaabooyinka iyo qaadeen haddii la meelmariyey dastuur heshiis lankahayn. Si kastaba, toddobaadka eedan waliba si weyn ila lankahayi doone magaalada Garowe iyo natiijada ha ku baxa doonta shirkun sadiida geesoodka, maadaama walkasta oo ha ku baxa uuse saameyn xoogan ka weeldhadow jihada siyaasadeed ee dalka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.